Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, duhur wanaagsan ayaa idin leeyahay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo iyo inaan u jawaabo Daahir Calasow iyo Abdiqaadir Booska oo runtii Facebookii ay aada uga gudbinayaan isqabqabsiga ka taagan Puntland doorashadii. Horta dadka reer Garowe, aniga hadda reer Garowe aan ahay, Garowe aan joogaa. Haddii waxay doonto laysku ridan kama tagayo, waa magaaladeydii, mana qahayo, meelna uma socdo. Balse dadka Facebooka ka qaxaya oo ku xiran Daahir Alasow iyo Abdiqaadir Boos oo magaalada banaynaya, Daahir Alasow iyo Abdiqaadir Boos waa ogtihiin, waa dad mataqaanaa adow ku ah dhammaanba jiritaanka Puntland, ama Jeerteen ha noqdo ama Daarood Weyne ha noqdo. Waa dadka macnaha aadka iskugu dira qabiilada wey, Soomaali dhan ba isku diraan. Marka dadka ku xiran nimankaas, hadday iyagu macnaha ka qaxiyeen Garowe ma aqaan, laakiin waxba kama jiraan Garowe, xaaladdu waa degan tahay. Runtii kala aragtay duwanaan hadday jirtana waa la xalinaya waxaas. Marka dee nimankii kalena Isaaq tuuriyay soo afeyseen oo macnaha waxay soo aadeen goboladii Cayn, Boqdharkeyn oo kale dagaal kusoo qaadeen, ciidan fara badan, baabuur cusubaa la keenay, waa laga soo daabushay oo maxaabiis iyo waana la laayay. Marka Daahir Alasow, intaad Puntland aad dhihi lahayd nimanka Isaaq soo dhis oo waxaa sameysaa soo dir, macnaha baabuurta cusub ee hadda soo gateen Muuse Biixi iyo soo wada gateen, yaa soo dir nimankaas, soo dir baabuurta. Macnaha waqti dhow wax la qabsadaa la waayay oo dee mataqaanaa baabuurtii yacni cusub waxaan rabnaa inaan macnaha gacanta laga idinku soo dhigo macnaha. Marka sheekada yaabka le waxay tahay Boqdharkeyn ayaa dagaal ka dhacay, nabadoonaa lasoo qabqabtay macnaha. Warniyow, waxaa weeye dhammaan shacab weynaha reer Puntland, anigoo ah magacay Mustafe oo kuna dhaqan Garowe, 16 sano ama 14 sanona joogay, laba wiilna ku dhalay Garowe, waxaan leeyahay jiritaankiina Facebookii waxaa aad uga badan dad mataqaanaa sheeganaya, hataa Majeerteen sheeganaya oo hurinaya colaadaha ama isqabqabsiga hurinaya, dadkii qaxinaya ayaa jira. Runtii sheekada ila yaabka badnayd waxay ahayd runtii Facebook ayaa dad ku xiran, Facebook magaca ayaa la qaadanaya, MGA lagu qoranaya ama Garowe lagu qoranaya, oo waxaa la xorinayaa dadka in la qaxiyo oo dadka la isku diro. Marka waa arrin aada u khatara, dadka jiritaankiina kasoo horjeeda, nabadan iyo barwaaqadan, laamiyadan aad haysataan iyo dumarkiina iyo raggiinaba baabuurtan quruxda badan ee kontonka kontonka kun oo doolar la gado wada wataanba dadka aad mataqaana ugu yihiin nimankan Hawiye qeyb ka mid ah siyaasiyiinta. Marka jiritaankiina waa inaad ka fikirtaan, nabadana aad ayay u macaan tahay. Runtii shacab weynaha ama dhalinyarta reer Garowe haddaan nahay annaga, haddii bistoolad Garowe ka dhacdo, dhashiike iyo zuug baan u jeednaa, kaba daran haddii bistoolad yar ka dhacdo, annagu dhalinyartii nabadda jecleed haddaan nahay idinka yeeli mayno. Waxaan idinka keenaynaa, anigu xildhibaan ma ahaan jirin, laima soo dooran, beeshayda meeya idinka keenaynaa wallaahi. Haddaad heshiin weydaan oo aad joojin weydaan colaadan isqabqabsiga, doorashadan si wanaagsan inaad u wada gashaan aada u muhiimsan. Waa Kabtan Aare Are oo idin leh. De aniga waxaan ahay nin wiil reer Koonfur Galbeeda oo aadna u jecel Puntland inay horumarto oo Soomaaliya dhan ay maamusho. Yacni marka la yihahdo siyaasi, marka la yihahdo aqoon-yahan, marka la yihahdo dhaqan, marka la yihahdo wanaag, marka la yihahdo bulsho jacayl, waa Puntland ayaa u horeysa, kaalin koowaad kaga jirta. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan waa iska kaftame, dadka hadda labada qolo isku haysta halkan kuraas, waxaan dhihi lahaa halka hal qolo ha loo daayo, federaalka aan u dooranaynaaba haddaan nahay aniga Digil iyo Mirifle, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dad hala kala saaro dadka, qof Majeerteena u dhiibeynaa Soomaaliya kuraaska Villa Soomaaliya, Xasan Baraf irka u tuuraynaa. Waan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay nabad iyo barwaaq aan rabnaa, sidii awalba noo ahayd magaaladeeni ayaanu aada u jecelnahay. Waan idin salaamaya.